Waa tahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa documentary laga sameeyey 2022-kii bishii shanaad 23-keedii, aqalkii Farmaajo loo dhisay markii xilka madaxweynenimo uu wareejiyey. Bal haddaba waxaynu isbarbar dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweynaha dalka Soomaaliya ah. Hawiye maxay u dhisi doonaan marka uu ka dego xilka? Sababtu tahay, arrintan Farmaajo aqalka loogu dhisay waxa iska lahaa reerka uu ka soo jeedo oo beesha Daarood aanay u kala hadhin. Bangiyadu waa mashquuleen. Waayahay, aqalka waxaa ku baxay lacag 300,000 oo dollar kor u dhaaftay. Bal haddaba lacagtaas iyo meeshii laga keenay oo doodi ka taagan tahay, aqalkan iyo goobaha uu ku yaallo iyo sumcadda maanta uu Farmaajo ku helay, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo dhisi doonaa? Barnaamijkan su'aalaha dul hoganaya waa kuwa iyo kuwo kaleba. Dhinaca commentiga kaga qayb qaadanaysaa idinkoo wixii aragti ah ka qabtaa, sidoo kale like saara barnaamijka. Waayahay, 2022-kii 23-kii bishii May waxaa si qori isu dhiiba xilka madaxweyne u wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin Daarooda. Waxaanu ku wareejiyey nin Hawiye ah oo horena madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Bal haddaba waxaa jirtay arrin intaaba ka horreysay oo tilmaam bixinaysa cad. Arrintaas maxay tahay? 1974-tii gabay macquul ah oo nin Gadabiursiyay tiriyey oo waddankii markaa laysku odhan jiray Soomaaliya galbeedkeeda ku noolaa arrinta uu Hawiye ka sheegay. Bal gabaygan igula daawo. Sidoo kale waxaa jirtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horow." Muxuu ka wadaa? Bal horta ila daawada kana muxuu yidhi.
Taa aqbali maayo. Hawiyaa wuxuu tamar lahaa tuur isugu keenay oo kelidii qaran ka talin. Taa aqbali maayo. Hawiye qaran ka taliya maad haysaa?
Waayahay, haddaba waxa weeye wakhtiyada aynu sheegayno iyo wixii ka horreeyey, dee malaha Hawiye waxbaba looma diran jirinba xagga xil madaxtinimo, cidi malaha uma diran jirin. Sababtu tahay inagu ma lihiin buugaag iyo documentary haddaynu bilowno, laakiin waxa inoo qoraallo iyo history inoo ah gabayadii wakhtigaa la tiri jiray oo mid waliba waaqica markaa taagan iyo cid kasta waxa ay tahay lagu qeexi jiray. Gabaygana lii sheegaya ee ninka Sabaron tiriyey reerba muu dhaafin afka Soomaaliga ku hadlaa. Reer walbana waxaad moodaa inuu maanta arkayay. Waayahay, bal haddaba markaanu halkaa kaga nimaadno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii maanta ay uga harsan tahay 2 bilood, wax doorasho oo haddeer diyaar ah ama lagu heshiis yahayna aanay jirin, muxuu marka uu ka dego la kulmi doonaa? Se nimankii Hawiye guri ma u dhisi doonaan? Waa su'aal la isweydiin karo. Bal idinku dhinaca commentiga kusoo qora. Waxaan filayaa inay u dhisayaan, waa hadday ficil leeyihiin. Marka hore horta doorashada Soomaaliya ka jirtaa waa taas weeyaan. Qabiil ayaa marka hore qabiilka kale wax ka xoogaya, haddii ay fara iyo cod tahay iyo haddii ay lacag tahay iyo haddii waxaa marka dambe madaxweyne kuu noqonaya nin meeshan dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa ku yimi oo tii kaga baxday iyo mid saddexlaabkeeda ka soo saari doona. Cidda marka hore xilkan ku tartantaana waa ciddii awalba iska joogjoogtay meesha, waa mid madaxweyne soo ahaa, kii maalintii ugu horreeyey soo ahaa inta nool ayaa maantana u tartamaya, inta jeera loo tartamayna u tartamaya. Waa garanaysaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, doorasho uu ka hadhay ma jirto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku soo laba noqda. Waxaa kale oo jirta maanta Farmaajo waa kan isaguna tii ka horreysay u dhacayna uu tartamo. Marka hore horta meeshan waa meel loo soo shaqo tago. Bal haddaba Farmaajo si qaabaysan ayuu qabiilkiisana u dhisay oo lacagtan lagu dhisay gurigan inta aynaan u gudagelin iyo meeshay ka timi, qabaa'ilkiisa si qaabaysan oo aan kashifnayn.
Ayuu nolosha uga dhisay. Kabacdi markii uu ka degayna guribay u dhiseen. Lacagta bangiyada ismashquuliyey oo EVC da ismashquulisay oo macal ariga miyiga laga keenaya ismashquuliyey. Wuu mutaysta madaxii u saarnaa. Markii hore ay doorteenna sidoo kale waxaa Farmaajo ii geeya baa ka dhacday. Markaynu Farmaajo halkaa ku barnaamijkiisa halkaa kaga nimaadno, Xasan Sheekh Maxamuud isagu Hawiye miyaanu ka dhex shaqaysan oo aanu nolosha ka dhisan? Haa, aniga aragti ahaan wuu ka dhisa. Sababtahay waa ninka wafdida Maraykanka intuu ugu baxo aan qof Hawiye mooyaane qof kalaba la socon ku dhiiraday buu ahaa. Hadda wafdi iska dhan oo Soomaaliya ka socoto, Hawiye khaasaba nin baa la socday bay mararka qaar yidhaahaan wafdidii Maraykanka berigii u kaxaysa. Sidoo kale waxaa jirta dhammaanba xafiisyada dabadeed ee ay leedahay Soomaaliya, qunsuliyadaha ama safaaradaha sida hadba loo turjubto, xafiisyada adigu dibadda, ama qunsuliyad ha noqoto ama safaarad ha noqoto, waxa weeye 72 baan filaya, 11 iyo 12 waxay tahay mooyaane, oo intaasaa Daarood iyo Dirka kale u qaybsan ilaa Raxanweyn. Raxanweyn mama taqaaniyo, lama ursiiyaba, xitaa ma yaqaanin madaxtooyadu meesha ka xigto. Arrintaasi waxa weeye xafiisyada dibaddu gebigoodaba waxay u dhisan tahayba waa Hawiye. Laakiin Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud wax abaala oo uu u geli doonaa ma jiro. Waa haddaan dee anugu waa faallaynayaa un dee anugu aragti ahaan, marka uu ka dego si degdega weynu dibadda ugu dhafaa, haddii kale dhafoorka laga tooganaya. Sababtu tahay marka hore Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka soo jeedaa maaha sida Daaroodka oo kale maaha. Daaroodku ficil way ka midaysan yihiin, Hawiyana wax allaale iyo wax ay u yaqaaniinba ma jirtaba. Waayo xitaa Soomaaliyadan inay iyagu gacanta iminkadaa ku hayaan wax ka dhigi karaan waana runoo dee nin Daarood mooyaane nin Hawiye Soomaaliya meel loo kaxayn maayo. Waayo dee sayidkaad ka garanaysaa gebigiisa waxba ma diran jirin dee sayidka. Marka laga yimaado ninkan kale ee gabayga jiriyey, sayidkii wuxuu ahaa dee nin intaasoo kunoo ciidana xukuma, mur uma diran jir. Beriguu mid basaasa dirtay oo Berbere u soo dira, gabaygaasuu raaciyey: "Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka hore owe, haylihii xumaa iyo bustii habacsanaa qaado." Halkay saa walba u shiraya hore usii joogto, hadday haybta kugu sii badshaan Habar Jeclo u sheego. Isagii baa la tilmaamayaaba, maxaa wax loo diraa? Isaga laftigiisii sidaa yeelo, saa yeel baa lii. Sababtu tahay nin lagu kalsoon yahay muu ahayn. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, waa taariikhda intaanu ka soo gaarnay annagu. Reer walba waxaa shaabad ku ah taariikhda wakhtigaa aan waxba la qori jirin ee la weelay jirin, taariikhda gabayada iyo suugaanta ku baxday iyo mahmaha ayaa iminkana weli alaanka loogu mahmaha. Daarood markay jabaan way calaacal badan yihiin, laakiin ficil way leeyihiin. Ka soo gudub Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idiin sheegayaa maalinta uu xilka wareejiye, waaba hadduu dee wareejiyebe, waaba hee haddii uu xilka kaba dega weeyaan oo laguma soo gaadhoba Soomaali dhisanba oo Muqdisho oo caasimadaba haddii lagu soo gaadho weeyaan, una fili maayo in lagu soo gaadhayo. Kulle weligeedba hadday waalato wararto doorasho saxaa inta ka dhacdo sidii Farmaajo uma wareejinayo, waa la hubataa. Marka uu ka dego diyaaraddiisa iyo tigirka waa u diyaar, ma sii joogi karo halkan. Ka gudub xukuumadda Farmaajo laftigeedu waqtigaa ay joogtay may hawl yareen, laakiin waan laysa arki jirinba. Dadka way qarin jirtay, way xabaala. Waa xukuumadda keliya ee waqtigii ay joogtay xitaa sirdoonkeedii is ugaadhsaday ee qaar meel alaankaa lagaga warrama aan la garan. Fahad Yaasiinka meelaha ka hadhadla ayaa dee markaa taliyaha sirdoonka ahaa ee bal dadkii ka warran dhaha oo waqtigaa joogay aad xukumaysay madaxda u ahay. Alaankaa waa kiisaska aan lasoo afjaran. Markaynu halkaa kaga gudubna taa, lacagta lagu dhisay guriga qasriga ah ee Farmaajo waxay ahayd lacag 300,000, laakiin way ka badnayd lacagta la ururiyey, bangiyaa laga soo saaray. Soomaalida reer Muqdisho Waxay ku doodaan inta ugu badan lacagtani waa lacagtii iyo dowladda laga urursaday. Waayahay, haddana waxaa jirtay beesha Daarooda gurigaas iska lahayd oo iyadu dhistay inay dukumentiyo iyo waxyaabo soo saareen, caddaymo bangiyada ah. Weli anaanka, laakiin dadka badidoodu waxay u haystaan lacagtani waa lacag magacana loo sameeyey, meeshana loogu talagalay. Wax kastaaba ama tallaabo kastoo la qaadayey waxay ahayd mid laga sii fiirsaday. Waayahay, bal haddaba maleeya oo xukuumaddii Soomaaliya oo haatan iminka aan la odhan karin xitaa Muqdisho way xukuntaa, haddii iminka nin Daarood la wareego, maxaad u malaynaysaan? Taasi waa su-aasha keliyahaan idinka idin weydiinay. Muxuu ka bedeli karaa? Sababtu tahay caasimadii dee Hawiya iskale. Hawiye hadday doorasho ka helaan, Hawiyaha weliba kuwan iminka Xasan Sheekh Maxamuud yahay caqliba malaba, waxay u haystaan geel laga dhacay oo ay lahaayeen inay Daarood kaba ku laayaan baa laga yaabaa Muqdisho. Ya sidoo kale waxaa jirta dagaalada haddeer Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta weli alaankaa kasii shidayo ee bilowga qaar yihiin, sida Baydhabo oo kale, halkeebay salka ku hayaan, xaggayse ku dambaynayaan? Runta markaynu isu sheegno, waxaa jirta qaaciido haddeer caalamku xitaa shaxeeyey oo la faaleeyey oo haddeer loo eekaysiiyey waaqican soo socda. Waxay tahay Soomaaliya horta doorashada iminka aad iyo aad bay ugu burburaysaa, waxaana la wareegaya inta badan xukuumado dibadda ka ah Soomaaliya, Carabuhu ugu badan yihiin, sidii 2003diiba ka dhacday. Waxaa gacanta loo gelinayaa kuwo jaarkaa iyo kuwo Aasiya iyo Yuruba. Madaxweyneyaal kala yeelanaysaa caddaan iyo madowbada. Qayb ka mida Kenya xukumaysa, qaybna Etoobiya, inta kalena Sacuudiyaba qaybsanaya iyo Turkiya. Waxa markaa ay noqonaysaa dal gacanta lagu hayo oo la maamulo, walow ay iminkaba tahay. Haddana waxa weeye shacabku maanta ma tashan karaan, wax ma dooran karaan. Hadda haddii la yahay idinku Farmaajo ma kala dooran karaysaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way kala dooran kari lahaa, laakiin awooddaasaanay uba lahaynba. Nidaam kaste oo Soomaaliya la doonayey wuu burburo. Nidaam kaste oo la doonayey inuu shaqeeyo wuu burburay oo wuu baaba'ay. Ugu badnaana waxa ka dambeeya waa gacmo shisheeyo. Danta keliya ay leeyihiin waxay ka dhex muuqataa iyaga burburka. Wax allaale, laakiin aniga wax iga galaan ma jiraa. Ee waxaan eegayay nimanka documentary-ga ka sameeyey guri ay lacagtiisa bangiga Soomaaliya intay kala baxeen qunsuliyadaha iyo xafiisyada u qaybiyeen, dabadeetna xaggan kusoo shubeen oo haddana ka shubeen oo haddana guri ku dhiseen oo Farmaajo yidhi igu kaalay oo magaca igu sameeyay. Ya waa guriga guddidan Daarood lagu sameeyey Farmaajo ku jira dee, maxaa la yidhaha, G21, G22 ba. Waa arrimaha lagu go'aamiyo gurigaas, waa guriga lagu go'aamiyo arrimaha kaste ee dhinaca Daaroodka ah ee ay ka qayb qaateen kuwii maanta Somaliland gudaheeda burburiyey. Lacagayowga la ururinaya halka ay ka soo baxaan weeye. War waa idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Wixii fikirkiina waxaa ku dhaafi kartaan commentiga. Nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam.